الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب جمع المذكر السالم. وكل جمع صاح فيه واحد ثم أتى بعد تناهي زائد.
وكل جمع صاح فيه واحد ثم أتى بعد تناهي زائد.
ورفعه بالواو والنون التبع مثل شجان الخاطبون في الجماع.
رفعه بالواو والنون التبع مثل شجان الخاطبون في الجماع.
ونصبه وجاره بالياء عند جميع العرب العرباء.
ونصبه وجاره بالياء عند جميع العرب العرباء.
تقول حي النازلين في منى وسل عن الزيدين هل كانوا هنا.
تقول حي النازلين في منى وسل عن الزيدين هل كانوا هنا.
ونونه مفتوحة إذ تذكر ونون في كل مثنى تكسر.
ونونه مفتوحة إذ تذكر ونون في كل مثنى تكسر.
وتسقط النونان في الإضافة نحو رأيت ساكن الرصافة.
وتسقط النونان في الإضافة نحو رأيت ساكن الرصافة.
وقد لقيت صاحبي أخينا فاعلموا من حذفهما يقينا.
وقد لقيت صاحبي أخينا فاعلموا من حذفهما يقينا.
باب جمع المؤنث السالم. وكل جمع فيه تاء زائدة فارفعه بالضمير كرفع حامدا.
كل جمع فيه تاء زائدة فارفعه بالضمير كرفع حامدا.
ونصبه وجاره بالكسر نحو كفيت المسلمات شري.
ونصبه وجاره بالكسر نحو كفيت المسلمات شري.
باب جمع التكسير. وكل ما كسر في الجموع كالأسد والأبيات والربوع.
وكل ما كسر في الجموع كالأسد والأبيات والربوع.
فهو النذير الفرد في الإعراب فاسمع مقالي واتبع صوابي.
فهو النذير الفرد في الإعراب فاسمع مقالي واتبع صوابي.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب جمع المذكر السالم. Mudakar saalimka jamciisa ayuu baabahu jamca la yidhahdo jamc mudakar saalim ayuu baab yahay wey. Marka baabkani waa baabkii saddexaad oo min baabi niyaabati ka mid ah buri sheekh. Wa huwa maa naaba fiihi xarfun can xarakatin, waa wixii xaraf ah oo maaragtay xarako ka naa'ib noqdo weeye. Marka dee waxyaabaha maaragtay nawaa'ibta la icraabo qeyb saddexaad wey. Qeybta koowaad wuxuu ahaa asmaa sita. Asmaa sita waxaa la icraabaa, nawaa'ibta la icraabaa. Weli.
Maa naaba fiihi xarfun can xarakatin wey. Kan labaadna muhanu ahaa, muhane. Wakulu maa tatnaytahu bilalifi mi abuurahay, warafcu maa tatnaytahu bilalifi kaqowlika zaydani kana maalafi. Kan saddexaad jamc mudakar saalim wey. Marka asmaada la icraabahaya nuwaabta, waxyaabaha naaibka ah. Marka musanahana wuxuu ahaa maa naaba fiihi xarfun can xarakatin waa sagiirtiis. Kanna waa sidii jamc mudakar saalim, waa maa naaba fiihi xarfun can xarakatin. Ila nuwaabtu ilaa toddobay gaarayaan. Waxyaabaha asalka la icraabo horaan usoo marnay, waxyaabaha naa'ibka la icraabana toddobay gaarayaan. Toddoba weeye, aha, toddoba weeye. Marka waxaa ka mid ah asmaau sita, waxaa ka mid ah muhane, waxaa ka mid ah jamc mudakar saalim, waxaa ka mid ah mu'anath saalim oo fii xaalati nasbi jooga, naa'ib baa la icraabaa. Waxaa ka mid ah ism maa laa yansarif oo fii xaalati ljari jooga. Soo markaysta fi xaalati jari markuu joogo weeye, labada kale ma waa arki doonaa insha Allah. Waad ogaatay ficil mudaaric oo afcaalu khamsa noqday, maxaa la icraabi? Xadaf soo ma? Wakaa ficil mudaaric oo haddaba xarfu cila aakhirkiisa uu yaalo oo haddana majzuuma. Marka majzuum yaa see yeeli? Xadfu xarfi lcila inahaas wey. Toddobadaasiiba waxyaabaha nuwaabta la icraabo wey. Ka soc marka. Wakulu jamcin saxa fiihi waaxidu uma ataa bacda tanaahi zaahidu. Marka jamc mudakar saalim maxaa la yidhahdaa? Jamc mudakar saalim maxaa la yidhahdaa? Wahuwa maa dalla calaa akthara min ithnayn biziyaadatin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min altagyiiri ligayri ictilaalin buu ku leeyahay. Intaasaa jamc mudakar saalim lagu xadeeyaa. Fiir, maa dalla waxay ku tusiyaa la yidhahdaa calaa akthara wax ka badan min ithnayni, laba wax ka badan, saddex iyo fama fowq. Muxuu kugu tusinayaa akhariyadaasi? Biziyaadatin fii aakhirihi, ziyaado aakhir kaga jirto kugu tusinaya. Marka de zayduuna la yidhaahdo, ila mufradki zaydun unbu ahaaye, aakhirka maxaa kaga ziyaadsan? Wow iyo nuun wey. Biziyaadatin fii aakhirihi waa wowdii nuunta wey. Maca salaamati binaa'i mufradi, mufradkiisana dhismihiisa oo ina nabad galaa. Mufradkiisa zaydun soo mahayn, asagoo zaydun sidii u nabad galay unbaa wowgii nuun ku daraysaa, zayduuna bes, isbedel kale male, isbedel kale male. Min atagyiiri muxuu ka nabad galay? Min atagyiiri. Marka midka aan tagyiirka ka nabad galay jamcu taksiir buu noqon doonaa ligayri ictilaalin. Haddii laakiin ictilaal tagyiirka uu iclaal keeno, dhib male. Marka la iclaaliya hadduu xoogaa doorsoomo, taa dhib male, laakiin tagyiir oo tagsiirnimo keenaya la diidan yahay, taa waa la diidan yahay weeye. Qaaduuna iyo mustafawna oo kaleeto ictilaal baa keenay. Qaaduuna, mustafawna oo kale jamcu mudakar saalim wey, laakiin ictilaal baa xog. Qaadiyuuna waxbay ahayde, waa la iclaaliyey, qaaduuna bay kusoo baxday, haakada wey. Marka jamc mudakar saalim laba shay unbuu ka yimaadaa, calam iyo sifa, labadaasuu ka yimaadaa. Kutubta mudawalaadka ah arrimihii ka hadli jireen oo dhan buu keenaya sheekhan, inta badan buu keenaya. Jamc mudakar saalim labada an baa laga bineeyaa: calam zaydun oo kale, zayduuna; sifana muslimun, soo sifa ma muslimuuna, waka saadiquuna, mu'minuuna, waxaas waa sifo wey. Muttaquuna, waxa waa sifo. Ama calam ama sifo, labadaasuu ka yimaada. Calamka shuruud buu leeyahay, sifadana shuruud bay leedahay. Intaa horta in la xifdiyo aad bay muhiim u tahay.
Kutubtii dee matniga ku keeni jirtay way dhiman tahay, adigoon kuwaa gaarin haddaad meeshan aada ku xifdiso waka yaaba ka fiican, yaaba ka fiican wey. Calamka maxaa loo shardinayaa? Is jamac mudakar saalim markii calamka laga samaynayo, laga binaynayo, maxaa loo shardinaya? Fiir kitaabka: an yakuuna calaman, waa inuu calam ahaado, limudakarin caaqilin, mudakar caaqila waa inuu calam u yahay, Zayd oo kale, khaalin waka haddaba ka maran min taa'i ta'niidi, mudakarka caalamka oon ta lahayn wey. Haddii mudakarka waka caaqilka ta loo yeelo, isna ma noqonayo wey, jamac mudakar saalim laguma keeno wey. Wa min atarkiibi, tarkiib in laisdul saarana, sida macdii kariba oo kaleeto, waka haddaba khaali ka ah. Wa min alicraabi bixarfin, wa min alicraabi bixarfin, in xarf la icraabana khaali ka ah. Waxyaabaha maaragtay xarafka la icraabo jamac mudakar saalim laguma keeno. Maxaa lagu keena? Waxyaabaha shaqalka la icraabo. Intaa fiiri, markii calam laga keenayo, an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niithi wa min atarkiibi wa min alcraabi bixarfin, intaasa shardi ah. Mithaal marka ixtiraas ku bixina, fiiri: fakharaja biqowlina limudakarin, mudakar aan waxaa ku baxay maa kaana calaman limu'anathin, wixii calam oo laakiin dhadig calam u ah, ka Zaynaba oo kale, falaa yuqaalu lamida Zaynabuuna lama dhihi karo, ilan waa dhadiga mogtahay, Zaynabuuna lama dhihi karo. Fakharaja biqowlina licaaqilin, maxaa baxay? Maa kaana calaman ligayrihi, gayri caaqil, laaxiq, faras baa laaxiq layidhaha oo kaleeto, waka falaa yuqaalu lamid laaxiquuna lama dhihi karo, ilaa xayawaan weyn yacqil maaha. Wa biqowlina khaalin min taa'i ta'niithi, taa'i ta'niithi khaali ka ah, maxaa ku baxay? Maa kaanat fiihi taa, ka Dalxata. Dalxata soo nin calam ah maaha, ragga soo maaha? Falaa yuqaalu dalxatuuna lama dhahay, maxaa yeelay mufradkiisa taa ku jirtaa, dalxatu, dalxatuuna lama dhihi karo. Wakharaja bitarkiibi, maxaa ku baxay? Tarkiib waxaa ku baxay maa kaana murakaban, ka baclabaka, falaa yuqaalu baclabakuuna, jamcu karsaan laguma keeni karo. Wa biqowlina wa min alcraab bixarfin almuhanaa iyo waljamcu baa ku baxay, isim muhana ah. Hadda Zaydani soo ma? Zaydani jamac mudakar saalim lagama samayn karo, maxaa yeelay muhana xarf baa la icraabaa. Markaa kadib Zaydaawuuna lama dhihi karo, lama dhihi karo weeyaan. Haye, jamci wey, jamc shayga isagoo ah, hadduu rabo jamcu tagsiir ha ahaadee, jamc kale lagama binayn karo, lagama binayn karo wey. Sifadana maxaa la shardinaya? Sifada ayaa weliba shuruud badan. Fiiri, jamac mudakar saalim marka sifo laga binaynayo, an takuuna sifatun limudakarin caaqilin. Fiiri, sifada waa inay tahay sifo limudakarin caaqilin usugnaatay, khaalin min taa'i ta'niithi, khaali ka ah, laysat min baabi afcala faclaa aan ahayn. Fiiri, mudakarkeedana afcala inta lagu keeno, haweenkeedana faclaa lagu keenaya aan ahayn. Walaa min baabi faclaana faclaa, raggeedana inta faclaana lagu keeno, haweenkuna faclaa lagu keenaya aan ahayn. Waka sifada waa taa, laysat min baabi afcala faclaa. Afcala faclaa maxaa loo jeeda? Ragguna waa afcala, haweenkuna faclaa. Walaa min baabi faclaana facla, ragguna faclaana, haweenkuna faclaa aan ahayn weeyaan. Walaa mima yastawi fiihi lmudakaru walmu'anath, waxyaabaha raggii haweenkana ay ku siman yihiin waa inaan ahayn. Sifo waxaa jirta ka qatiilin iyo jariixin iyo waa ka raggii haweenka ku siman yihiin, soo ma jirto? Kuwaasi laguma keeni karo. Ixtiraas fiiri marka. Fakharaja biqowlina sifatin limudakarin, maxaa baxay? Waa arrin aada muhiim u ah, ninkii fahmi kara. Fiiri, sifatin limudakarin maxaa baxay? Maa kaana sifatan limu'anathin, wixii dhadig sifa u ah, ka xaa'idin oo kale. Fiiri, soo sifo maaha? Haween baa iska leh xaa'idin, falaa yuqaalu xaa'iduuna, lama dhihi karo. Wakharaja biqowlina caaqilin, maxaa baxay? Maa kaana sifatan, wixii sifa ah, ligayrihi, gayri alcaaqil, ka saabiqin, faraska hadda wey, saabiquuna lama dhihi karo, ka saabiqin saabiquuna lama dhihi karo.
Wa biqowlina khaali min taa'i taaniidi maxaa ku baxay? Maa fiihi taaun ka callaamatin oo kaleeto wey. Mufradku hadduu ta leeyahay falaa yuqaal callaamatuna lama dhihi karo. Wa biqowlina laysa min baabi afcala faclaa maxaa baxay? Maa kaana kadalika wixii sida ah oo mudakarkana afcala ku imaanaya, haweenkuna faclaa ku imaanaya, sida falaa yuqaalu axmaruuna lama dhihi karo wey. Maxaa yeelay ragga afcal wey axmar, haweenkuna xamraa. Marka axmaruuna laguma keeni karo, laguma keeni karo weeyaan. Wa biqowlina faclaana facla maxaa baxay? Maa kaana kadalika wixii sidaas ah ka sakraana oo kale wey. Falaa yuqaal lama dhihi karo sakraanuuna lama dhihi karo. Maxaa yeelay rag waa afcal, waka faclaana wey ragga, faclaana wey ragga, sakraana soo ma, haweenkuna facla sakra. Waka ka cadshaana cadsha oo kale fiiri, cadshaana faclaana wey cadsha, haweenkana faclaana soo ma, cadsha nuuna lama dhihi karo wey, lama dhihi karo weeyaan. Wa biqowlina maxaa ku baxay? Mima yastawi fiihi lmudakar walmu'anithu maa kaana kadalika wixii sida ah sabuur iyo jariix iyo fiiri qatiil iyo waxaas oo dhan. Ma ogtahay sabuur raggana sabuur, haweeneyna sabuur. Imra'atun jariixun wa rajulun jariix unbaa leh bas. Imra'atun qatiil wa rajulun qatiil lama dhahay, qatiilatun lama dhahay, lama dhahay. Maa yastawi fiihi lmudakaru walmu'anathu falaa yuqaalu sabuuruuna wa jariixuuna lama dhihi karo weeyaan. Marka intaas waa 10 shardi, 10 shardi weeye. Shicirkaasay ku jamciyeen. Wamaa biwaawi wabiyaa in jumica cashrun lahu min ashuruudi culima uu ku leey. Waka 10-kaa shardi baa lagu jamciyey. Wixii haddaba shuruuddaasi aan lahayn jamac mudakar saalim laguma keeni karo. Matniga iska wadana marka. Wa kullu jamcin jamac dhammaantii jamacaasoo saxa ay salima nabadgalay wey, waaxiduhu mufradkiisa uu nabadgalay fiihi, waka jamacaasi dhexdiisa waaxidkiisa uu ku nabadgalay. Uma ataa zaa'iduhu inta ziyaadada ay timid wey bacda tanaahi, mufradka markuu waka intihooday ee mufradka u dhammaaday kadib ziyaadadu ay timid, hee farafcuhu godaalkii bilwaawi wow buu ahaaday, wanuunu nuuntuna tabacun taabicu mid raaci weeye. Wadalika mithaala mithlu shajani waxaa ay cishqi geliyey jacayl geliyey alkhaadibuuna kuwa khudbaynaya wey fi ljumac, jumcooyinka dhexdooda kuwa khudbaynaya yaa ay cishqi geliyey wey. Wanasbuhu nasbihiisa iyo wajaruhu kaa'inun bilyaai ya ayuu ahaaday labaduba wey cinda jamiici alcarabi carabta dhammaanteeda agtooda, carabtii alcarbaa'i ee carabta asalka ahayd wey. Warka carabta asalka ah sidaasay muxuu ahaaye jamac mudakar saalim icraabhayaa wey. Fiiri markaa xad wuxuu ku dhigay cajiiba sheekh. Wa kullu jamcin jamac dhammaantii jamacaasoo saxa uu fiyoobaaday, bimacnaa salima wey, saxa ay salima u nabadgalay, waaxiduhu ay mufraduhu baa loo jeedaa, mufradkuu nabadgalay fiihi fi ljamci jamca nabadgalay. Haddaba zayduuna markaad leedahay, zayduuna soo jamc mudakar saalima, mufradkiisa wuu nabadgalay, wakaale mufradkiisa wuu nabadgalay weeye, mufradkiisa wuu nabadgalay. Maxaa yeelay zayduuna wowdan iyo nuunta intaan lagu ziyaadinin zaydun unbaa sooma, asagoo zaydun ah zaydkii oon waxba laga bedelin, shaqal xaraf waxba aan laga bedelin, wow iyo nuun un ku dar, sidee bay noqon? Zayduna tuuna bis, wow iyo nuun baad ku dartay, jamac mudakar saalim baa lahaa. Haddii laakiin markaad jamcinayso ay wax bedelmaan, mufradkii zayd ahaa ay wax ka bedelmaan, imaa xaraka, imaa xaraf, ima ziyaada, wa ima naqs, wa ima bihima, labadoo la isugu daray, waxay noqotaba haddii mar bedel u dhaco tagsiir buu noqonayaa, kiibuu ma ka ixtiraazaya marka. Ha, wa kullu jamcin jamac dhammaantii jamacaasoo saxa ay salima nabadgalay waaxiduhu mufradkiisii nabadgalay fiihi fi ljamci ku nabadgalay weeye. Uma Mufradka markuu nabadgalay kadib ataa u yimid, ataa faacilkeeda zaa'idu dambo. Uma ataa waxaa yimid zaa'iduhu, inta ziyaadadiisa ayaa timid wey, bacda tanaahi ay tanaahi mufradihi wey, mufradkiisa markuu dhammaaday kadib ee icraabtiisa ayaa la galay. Farafcuhu jamacaasi icraabtiisa, farafcuhu godidiisu kaainun bilwaaw, wow buu ahaaday. Yaa zayduna leh, wow baad ku godaysaa. Wanuunu nuuntuna tabacun taabicun mid raaci wey, nuuntuna way raacaysaa. Nuuntani waa ka waxaa weeye musanihii xalay markaan soo maraynay waxaa la yidhi liwahni ljabri, sooma lijabri lwahnidii wey. Waa ka aha isimkii markuu mufradkaa zaydun ahaa tanwiintiisii oo jamacan daraaddeed tanwiinta loo tuuray, nuuntana ciwadka ah, ilan tanwiintu kamaal bay tusinaysaa baan nidhi. Isimka marka tanwiinta laga tuuro naqsi baa galay, soo mahayn? Naqsiga si loo kabo lijabri lwahni nuuntii wakaa nuuntana muxuu ahaaye tanwiinta ay ciwad ka tahay. Atanwiinu annuunu ciwadun waka waxay bedel ka tahay waka min atanwiini fi lismi almufradi. Saasaa carabta lagu dhihi doonaa wa mithlu mithaal fiiri marka jamac mudakar saalim wow lagu godahayo mithaalkiisa fiiri. Wadalika mithaali mithlu qowlika, qowlkaaga waxay la mid awey shajaanii waxaa i cishqi geliy, jacayl waxaa i geliyey alkhaadibuuna kuwa khudbada akrinaya fi ljumaci jumcooyinka dhacdooda. Alkhaadibuuna waa maxal shaahid. Shajaanii ficil maadi weeye, mafcuul bihigii oo hormarayna wuu wataa yaadaas weeye. Alkhaadibuuna faacilu shajaa weeye, waa ka faacil weeye. Faacil maxaad ku ogeyta? Marfuucu sooma, wacalaamatu rafcihi alwaaw, nuuntuna waa nuun tawacan ti lagu lahaa, tanwiintay ciwad ka tahay xagga dhig. Wanasbuhu nasbu hada aljamci, nasbihiisa iyo wajaruhu jarkii labaduba kaa'inaani labaduba bilyaa-iya bay ahaadeen buu ku leeyahay. Marka waa ishtiqaal, wanasbuhu bilyaai wajaruhu bilyaai wey, labaduba ya-da u taalla, ya-da u taalla weeye. Marka kan dambaa lagu camal siiyey wey, kan dambaa lagu camal siiyey. Kan hore haddii lagu camal siiyo kan dambe wajaruhu bihaa baa loo qadari lahaa, bihaa ay bilyaai loo qadari lahaa. Laakiin kan hore haddii lagu camal siiyo, kan dambe haddii lagu camal siiyo, kan hore waxba loo qadari maayo. Kan dambe lagu camal siiyo wajabaka wajaruhu nasbuhu nasbihi iyo wajaruhu jarkiisuba bilyaai buu ahaaday. Marka taa hore waxba loo, tan hore haddii tan hore lagu camal siiyo marfuucun baa loo qadarayaa, nasbe iyo jarba loo qadari maayo. Saas ogaan baabkiisaan ugu tegi doona insha Allah. Cinda jamiici alcarabi, marka carabta dhammaanteeda agteeda, carabtii alcarbaa'i iskeeda u carabowday, ilishan qaarkood iskeeda u carabowday, macnaha aan si kale iyo maaragtay waddo kale aan usoo marin, carabtii carabowday ee macnaha asalka ahayd unba loo jeeda, asalka ahayd wey. Mithaal ah marka wanasbu wajaru bilyaai aw mithaal waa kan taquulu waxaad leedahay xayi salaam alxaaji ama alxujaaja, xujaydi salaam, xujaydii annaasiliina degay fii Mina, Mina meesha la yidhaahdo xujayda degay weeye. Lii waxaa liramyi ljamaraati u degay. Mina markii la degahayo 3 beri weeye, waxaa weeyaan jamrulcaqabaat in la tuurto 3 beri ayaa loo degahayaa. Hal habeenoo kale oo lasii barya way jirtaa habeenka, laakiin habeen aada loo degahay maha. Habeenka sagaalaad bisha Carafa ay sagaalka tahay Mina ayaa la baryahayaa. Subaxiina waaba laga sii socdaaba, Carafa la sii gelaya, waa laga sii socdaa wey, dad sii degahay maaha markaas. Markii haddaba sagaalaad Carafa laga soo laabto, 10aadna Musdalifa la baryo, maalin 10aadna Jamratulcaqaba la tuurto oo timaha la xiirto, dawaaful ifaada la maro, waka galabtii markii la joogo ayaa Mina loo soo laabanaya. Habeen 11aad Mina loo soo laabanaya. Markaasa habeen 11aad, 12aad, 13aad Mina la barya, annaaziliina fi Mina markaas wey. Marka saddexda habeen markii la baryaba, galab kastana Jamratulcaqaba saddexdiiba waa la tuurtaa, jamrooyinka saddexda waa la tuurtaa wey.
Habeenkii marka bisha ay 13-ka ay tahay galabteedii baa laga caraabaya. Marka galabteedii baa laga caraabayaa ninkii hotel la deganaa iyo ninkii baxaya oo marka Makaba ka baxayaba. Markaa wey xaj waa kuu dhamaaday. Markaas xaji waa kuu dhamaaday, doof widaac unbaa kuu dhamaaday, sogotin Kacbada ma sogotini, meesha doontaad u baxaysaa. Marka ziyaaro Madiina iyo dalkaaga aadayba markaas waa baxaysaa. Waad ogaatay. Wuxuu yidhi taquulu waxaad leedahay xayi salaam, xayi salaam wey alxujaaja wey xujayda salaam, xujaydii annaaziliina degay fii Mina, Mina dhexdeeda degay salaam buu ku leeyahay. Waka annaaziliin baa looga jeedaa, waxa kale kelimada un baa lagu qurxinayaa. Fii Mina, Mina degay weeye. Maxay u degahayaan? Liramyi ljamaraati wey, jamarooyinka buuraha in la tuurta u degay wey. Mahalshaadka fiiri, annaaziliin maxay tahay? Mafcuulu bihi wey. Xayi baa ficla mogta, ficl amar wey. Annaaziliina maxay tahay? Mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi alyaau almaksuuri maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha. Wasal haddaba su'aal can azaydiina, zayd yaala bal weydii, hal kaanuu inay yihiin hunaa halkaan inay yihiin halkan. Bal zayd yaala weydii bal inay halkan Mina joogaan inka ama meel kaleba iska dhadaan. Hal kaanuu hunaa halkaan inay yihiin inka. Wasal weydii can zaydiina. Can maxay tahay? Xarfu jar weeye. Azaydiina majruurun bican calaamatu jari alyaa yaadee almaksuuri maa qablaha almaftuuxi maa bacdaha niyaabatan can ilkasr. Marka yaadan waa niyaabo wey, kasray naa'ib ka tahay. Wanuunu tabacuntii lagu lahaa weyde. Hal kaanuu hunaa waa iska tamaamulbayt buu ku leeyahay. Jamac mudakar saalim icraabtiisa waad soo ogaatay intaa wey. Waxaa kaloo jira marka waxaa la yidhaahdo mulxaqaatu jamcu mudakar saalim, mulxaqaat waad ogaatay. Marka hadda kitaabkan waxuu hadda ka qoray ma arko, laakiin qaybta hadduu ka soo hadlay jamac mudakar saalim oo xaqiiqa wey. Wuxuu leeyahay marka mulxaqaad buu leeyahay, waxaan jamac ahayn, jamac mudakar saalim aan ahayn xaqiiqa, laakiin laiska haleeshiinaya xagga ciraabta lagu haleeshiinaya buu leeyahay. Xagee ka imaanaya? Shuruuddii hadda kitaabku soo xiray markiis ilan jamac mudakar saalim calam iyo muxuu ka yimaadaa sifo soo mahayn. Calamka wixii loo shardiyey fiiri, sifada inta loo shardiyey fiiri. Shuruuddaasi waxaan ku imaanin oo wow lagu godo, ya lagu nasbiyo, lagu jaro, mulxaqaad wey, mulxaqaad weeye. Ha, mulxaqaad weeye. Waxaad arkaysaa qaar limudakarin soo laguma dhihin caaqilin, qaar aan mudakar ba ahayn, lab aan ahayn oo jamcaas lagu keenayo. Maxaad garatay marka? Ilan shardiga wuxuu ahaa limudakarin jamca in laga keeno, sooma? Mudakar ba wixii maha, waaba dhadig ama dhadigna maaha, mudakarna maaha, wax kaleba wey, geedaha oo kaleeta ah. Haddaad aragto wixii lagu keenay shuruudii ka baxsan, mulxaq weeye. Limudakarin caaqilin baa lagu leeyay, shayga caqliba ma leh, caaqilba maaha, waxaan lagu keenay jamcaasaa lagu keenay, mulxaq weeye. Khaalil min taa'i taaniithi baa lagu leeyay, wixii ta hadday leeyihin lagu keenana mulxaq weeye. Shuruudda wax ka baxsan un baa loo jeeda. Saa weliga ogo, shuruudda ka baxsan oo dhan weeye. Sida hadda ardun araduuna oo kale fiir, ardun araduuna, ardi arda ma mudakar miya, caaqil miya? Araduuna waa lagu keenay. Sanatun sinuuna waa lagu keenay. Sinuuna, sanatun maxay tahay? Khaalil min taa'i taaniith soo shardi maahayn, taa bay wadataa barta fiir. Sanatun caqli miyay leedahay? Mudakar miyay tahay? Marka sinuuna, siniina fiiri, sinuuna waa lagu godaya, siniina waa lagu nasbinaya, laguna jarhaya wey. Waxaas oo kale weeyaan. Cizatun cizuuna, qubatun qubuuna, waxaasaa ka mida weeye. Mutuunta ku keeni doonaa qatrigiyo kawaakibkiyo ayay ku keeni doonaan insha Allahu. Ka soco, waad ogaatay. Halkani alfarqu bayna nuuni tatniyati wa nuuni ljamci.
Abyaadan saddexda ah waxay caddaynayaan farqiga u dhaxeeya nuunta muhanaha iyo nuunta jamca. Fiiri haddaba, intaan abyaadaba gaarin, muhanaha maxaa la jiray? Zaydayni, sooma? Zaydayni, sooma? Nuunta waa la kasrinaya. Jamcana zaydiina, zaydiina, zayduuna, nuunta way kor dhigan tahay. Marka nuunuljamci way kor dhigan tahay, nuunulmuhanana way hoos dhigan tahay. Intaasuu ka hadlayaa weeyaan. Waxaa kaloo raacaya xarafka lagu ciraabahaya jamca waxa ka horeeya, mathalan ba ya-da xaalatu nasbi, xaalatuljar, soo ya ma ya-da waxa ka horeeyana way isdabamarayaan. Muhanaha jamca, jamca wuxuu noqonayaa kasra, zaydi fi diina, muhanana zaydayni. Ha, jamca ya-da ka hor waa la hoos dhigayaa, muhanana ya-da ka hor waa la kor dhigayaa. Taa kama hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay nuunta bes, nuunta besuu ka hadlay. Inta kale waqis daka wadaa buu noqonayaa, waqis daka wada. Wanuunuhu maftuuxatun id tudkaru, wanuunu fi kulli muhanan tuksaru. Wanuunuhu wuxuu ku yidhi nuunu ljamci, jamca mudakaru saalim nuuntiisa, maftuuxatun in la kordhigay wey. Jamc mudakar saalim nuuntiisa waa la kordhigaya. Maxaa la leeyahay? Ya, maxaa la leeyahay? Zaydina waa la kordhigaya. Id wakti baa la kordhigaya, tudkaru la xusahayo, la sheegahayo. Wanuunu nuun oo fii kulli muhanan, muhana dhammaantii fiigii ahaatayna, tugsar waa la kasrinaya. Zaydayni, zaydayni baa la hayaa iyadana. Waad ogaata wey. Wanuunu nuun oo fii kulli muhanan, muhana dhammaantii dhexdii ahaatayna, tugsaru waa la kasrinayaa. Halkaa uga bax. Wax kaloo ku jira meeshaa ma leh, laakiin waka ya-da xaraf ka horeeyana waa siday nuunta cagsi u tahay ayaduna cagsi u tahay. Jamca diina wey, muhanahana dayni wey. Diina bikasri daali iyo dayni bifatxi daali waa kaa saasay keliya. Watasqudu nuunaani fi lidaafa naxwu ra'aytu saakini rasaafa. Watasqudu way dhacaysaa annuunaani, watasqudu way dhacayaan, annuunaani labada nuun way dhacayaan, nuunuljamci iyo nuunulmuhanaa labaduba way dhacahayaan, fi lidaafati idaafada fiigeeda way dhacahayaan weeye. Naxwu ra'aytu waxaan arkay saakini risaafa, risaafa meesha la yidhaahdo bariga Baqdaad meel ku taalla weeye. Marka magaalada Baqdaad barigeeda meel ku taalla wey, maga xaafadda wey Rasaafo meesha la yidhaahdo. Waxaa weeyaan kuwii degana ee degahayay baan arkay. Asalka maxay ahayd? Ra'aytu saakiniina, fiir, saakiniina, soo ma? Saakiniina idaafee marka saakini rasaafa, nuunta aw ay goday. Watasqudu nuunu fi lidaafa, nuunta ay goysaa. Waka walmuqiimi salaati buu ilaahay, walmuqiimi salaati idaafada ka hor maxay ahayd? Walmuqiimiina lisalaati, sooma? Laamta gooli takfiifi ugo, walmuqiimiina asalaati isu idaafay marka nuuntana go lilidaafati ugo, walmuqiimiina, soo mahay? Nuunta idaafa ugo, maxaa ku saaray? Walmuqiimi salaati, walmuqiimi salaati. Ha, muqiimiina nuunta eber wey. Waka saasuu ku leeyahay. Watasqudu nuunaani labada nuun way dhacayaan fi lidaafati, idaafada fiigeeda. Macnaha waxaa weye nuun ljamci, nuun ljamc mudakar saalim iyo nuun lmuthana, labada nuun baa u dambaysa, sooma? Haddii hal la idaafeeyo la yidhaahdo, labadii nuunba way dhacahayaan. Intaa wey, labada nuun way dhacahayaan, labadii nuunba way dhacahayaan, labadii nuunba way dhacahayaan. Wadalika mithaali naxwu ra'aytu waxaan arkay saakini risaafa, Risaafo meesha la yidhaahdo kuwii deganaa baan arkay. De marka waa kaa saakinidaasaa ka mid ah jamci wey muthani fiiri. Waqad laqiitu waan la kulmay saaxibeey akhiina walaalkanaga labadiisii saaxib baan arkay weeye. Waqad laqiitu qad xarfu taxqiiqin weeye, laqiitu ficli faacil wey, waad garatay. Mafcuul bihi saaxibey, saaxibey mafcuul bihi weeye. Laqiya mafcuulkeedii wey, asalkiisay ahayd intaan la idaafaynin saaxibayni oo liakhiina samayn, saaxibayni oo liakhiina xudifat illaamu litakfiifi wannuunu lilidaafati. Maxaa ku soo haray marka? Saaxibey akhiina, saaxibey mudaaf, akhiina akhii akhiina akhii mudaaf ilayhi, akhii mudaaf ilayhi, akhiina soo markayst akhiina mudaaf wey, inaana mudaaf ilayhi kala wey haddana saasuu ku leeyahay akhii mudaaf ilayhi waka majruur calaamatu jarihi. Saasuu ku leeyahay kasratun muqadaratun calaa aakhirihi wey naa ay akhii mudaaf, saasuu ku leeyahay naa mudaaf ilayhi mabni cala sukuun fi maxali jarin ayaduna laba idaafo wey. Akhii naa damiir wey mugta naada ka socmo. Taasina nuun lmuthana oo la gooy ay mithaal u tahay. Faclam ogowhu arrinkaa ogow buu ku leeyahay min xadfihimaa xadafkooda ogow yaqiina yaqiin ogow iska tamaam bed wey. Faclamhu arrinkaasi ogow min xadfihimaa xadafkooda labada nuun xadafkoodii ogow yaqiinan min yaqiinin dhab buu ogow buu ku leeyahay, si dhaba u ogow, si dhaba u ogow buu ku leeyahay. Marka halkaan ayuu ku qorahayaa tatimatun meesha uu leeyahay fiimaa ulxiqa bijamci lmudakar asaalim. Halkaa ninkii kasii raacan kara halkaa kasii raacdo wey. Waxaa le wixii jamc mudakar saalim aha mulxaq ku ah. Fiiri uluu ismu jamcin lidii bimacnaa saaxib, wacaalamuuna ismu jamcin licaal fiiri, waahluuna jamcu ahlin, wabaabiluuna madaryaalo, waaraduuna ardiyaalo, wasinuuna wabaabu iwamaa sumiya bihi, sumiya bihi waxaa sumiya bihi waxaa waaye zayduuna ayaaba hal qof lagu magacaabo. Zayduna soo jamac maahayn, nin baa maanta zayduna loo bixiyay. Seed leeda marka haadaa kan zayduna wey, waa hal inagow haadaa kan zayduna wey unbaad dhihi waka. Marka waxaa weeye musama bih baa lagu magacaabay. Ciliyuuna oo kale wey musama bihiga waka wamaa adraaka maa ciliyuuna. Waka ciliyuun jamac baad moodaa, jamacna maaha, waa hal meel, hal meel weeye. Maxaa yeelay kitaabun marquumun baa layidhi. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun hal kitaaba wey, jamac maaha meesha, jamacba maaha wey. Marka musamaa bihi wixii ciliyuuna ahoo oo jamac aad moodi unbaa hal meel lagu magacaabay. Sijiin saas oo kale wey, sijiin sijuuna. Marka waxaa leeyahay haddii lagu magacaabo haadaa kana ciliyuuna, ra'aytu ciliyiina, marartu biciliyiina unbaad dhihi bas. Mulxaq jamcu mudakar saalim. Marka matni kitaab ku qorahay ku gaari doonaa, haddaa halkaas si fiican ooga raacatana waa ku fahmi karaa. Aljamcu baabu jamci lmu'anathi asaalimi, jamci mu'anathi saalimka ahaade waad ogaatay. Marka halkan waxaan ku gudagelaynaa jamcii waka jamicii muxuu ahaa mu'anathu saalimka ahaa. Mu'anathu saalim magacaasi waa magac ibtidaa'i ah oo bilowga hore dadka lagu afbaro wey, laakiin xaqiiqadiisa haddaad doonaysa jamcan waxaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni baa la yidhahdaa. Jamcan waxaa lagu jamciyaa alif iyo ta ziyaada ah. Wax alle wixii alif iyo ta ziyaada lagu jamciyo ayaa loo jeedaa, laakiin mu'anathu saalim waa laga dabhari doonaa.
Waa laga daba hari doonaa sida qasriga oo kale, ma isticmaalay, ma ogol magacan. Maxaa yeelay jamac baa la yidhi, waxaan jamacba ahayn oo mufrad ah yaa ku imaanaya sidaa. Mu'anath baa la yidhi, wax oo mudakar ah oo lab ayaa sidan ku imaanaya. Saalim baa la yidhi, wax jamcu tagsiir ah ayaa sidan ku imaan doona. Marka sooma magacii soo ma baabiin. Marka jamac mu'anath saddex shardi way fiiri: jamc mu'anath saalim, waxaan jamcan ahayn, dhadigna aan ahayn, saalimna ahayn baa ku imaanaya. Markaa sidaa daraaddeed hadda fiiri, dalxatun maxay tahay? Mudakar mise mu'anath? Soo rag ma dalaxaatun un baa la leeyahay. Adricaad, hal magaalo Adricaad la yidhaahdaa. Adricaad fiiri, mufrad wey, jamacba maahaba. Adricaad baa la leeyahay, waa hal magaalo ah. Markiis waad ogaatay, waxaan saalimna ahayn oo jamcu tagsiir ah iyo haddana ku imaan doona ka soco. Marka jamacani laba qaybood wayuu leeyahay: jamc maan saalim, simaaciyun wa qiyaasiyun. Qayb simaaci la yidhaha, simaac waa shaad, waxun liska maqlo, yuxfadu walaa yuqaasu, liska xifdinayo aan laga qiyaasanayn, shay qiyaas ahoo maaragtay laga sargoosanayo wey. Falqiyaasiyu yadaridu way fii sitati ashyaaa, lix shaybo iyo muxuu ahay ka qiyaas noqonaya. Alawalu maa fiihi taau ta'niithi ka Faatima, shayga ta'da wataa, Faatimaatin jamca waa lagu keenaya. والثاني ما فيه ألف التأنيث المقصورة كذكرى وحبلى حبليات ذكريات. والثالث ما فيه ألف التأنيث الممدودة كصحراء صحراوات بالو كينهيا، كزينب وهند وكهد زينبات وهندات. U fiirso, intaasaa lagu keenahayaa. Kan shanaadna waa musaqar oo gayrulcaaqila. Fiiri, ka durayhim durayhimaatin. Hadda fiiri, durayhim maxay tahay? Waa shilmaadka yararka, durayhim durayhimaatin, taasaa lagu keenay. Kan lixaadna wasfun oo gayr alcaaqil wey ah, ayaamin ayaamin ka ayaamin macduudaatin. Ayaam hadda maxay tahay? Mu'anath miya? Maya. Ayaamin macduudaatin, fiiri, jamci baa lagu keenayaa. Wajibaalin raasiyaatin, fiiri, raasiyaatin buura. Marka magaca waxa loo diidana waad ogaatay sooma? Mu'anath saalim wixii loo diidana waad ogaatay. Marka Shaadibi ayaa laba beed ku jamciyey, fiiri: waqisu fi dita wanaxwi dikra wadirhamin musagarin wasaxra wazaynabin wawasfu gayri alcaaqili wagayru daa musallamun linaaqili. Intaan waxaan ka ahayn ninkii soo raray baa loo saas loo nabadgelinayaa buu ku yidhi. Amaa simaaciga shaad baa loo jeedaaye, falaa yanxasiru, ma koomahayo, ka samaa'in wey oo kale, wasamaawaatin lagu jamci, waaradaatin wey, watayibaatin washimaalaatin waummahaatin waxamaamaatin, waxaasaa ka mid ah ka soco. Marka waxaan iska soo gaabsanaynaa waxaasoo dhan jamac mu'anathu saalim maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn, xaqiis wataas waa isim lagu jamciyey alif iyo ta ziyaada ah bas. Dhadignimo shardi maaha, jamacnimo shardi maaha, saalimnimo shardi maaha, wuxuu doon ha ahaado. Waad fiiri marka, wa kullu jamcin fiihi taaun zaa'ida farfachu bidami karafcin xaamida ونصبه وجره بالياء بالكسر نحو كفيت المسلمات شري. Wuxuu ku yidhi sheekha: وكل جمع jamac dhammaantii, jamacaasoo fiihi jamaca dhexdiisaba taa-un ta ay tahay, taadaasoo zaa'idatun oo zaa'ida ah, wa alifun zaa'idatun ku dara iyadana. Shicirka dartii ayuu uga tegahayaa. Ta keliya zaa'id haddii lagu daro waxay jamac ma noqonayaan. Xaddi marka way jaban tahay, way jaban tahay. Maxaa ku daray? Wa kullu jamcin fiihi taaun zaa'ida iyo wa alifun zaa'idatun aydan ku dar meesha. Wa kullu jamcin jamc dhammaantii, jamacaasoo haddaba fiihi taa-un ta ay tahay weeyaan, ta'daasoo zaa'idatun zaa'ida iyo wa alifun alif uu yahay zaa'idun asana zaa'ida weeye. Farfaca godhu jamacaasi god bidami dama ku god buu ku yidhi.
Jamaca mu'anath saalim ahaa dama ayaa lagu godahayaa. Wadalika mithaalika rafci xaamidatin, xaamidatin godkeedii oo kale. Xaamidatin wuxuu jeedaa isimka markuu mufradka ahaa sida maaragtay damo loogu godahayay, markuu jamac mu'anath saalim noqdona damo oo guday, wax kale maaha. Marka xaamidatun jaaat xaamidatun soo mahay, markay jamaca noqotona jaaat xaamidataa oo xaamidaatin, xaamidaatin baa yimi. Jaaat faatimatun, jaaat faatimatun, saas umada. Jaaat zaynabu, zaynabaatun, saan badeedo. Sida isimka dhadiga ah mufradka ah lama loogu godo, markii jamaciisa uu yahayna lama ku god. Intaa way. Wanasbuhu nasbihiisa iyo wajaruhu jarkiina kaa'inun bilkasri, kasra ayuu ahaa. Jamac mu'anath saalim waxaa lagu nasbinayaa oo laguna jarhayaa kasro. Muslimaati soo qaadaba seed leeda, ra'aytu lmuslimaati, xaalatu jirkana marartu bilmuslimaati bas. Mithaalka sheekha fiiri, wadalika mithaal naxw qawlika, qowlkaaga waxay lamida way kafaytu, aniga waan ka reebtay weeye, almuslimaati, gabdhaha muslimaadka ah, sharii, shartaydaan ka reebtay. Kafaytu waan ka reebtay almuslimaati sharii. Maxalushaadka xagee wey? Almuslimaat soma, almuslimaati wey, almuslimaati hadda mafcuul bihi weeyaan. Kafaytu kafaa mafcuul bihigeeda wey. Almuslimaati mansuubun wacalaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can ilfatxati wey, maanaa fi xarakatun can xarakatin wey. Xaalatu jirkana marartu bilmuslimaati iskale tarta, marartu waxaan soo maray bilmuslimaati, kasra daahira saaran. Waad ogaatay kasra daahira ayaaba saaran, waad ogaatay de. Wakulu maa kusira fi ljumuuc daima ku dar shacirka ku dar soma. Wakulu maa kusira fi ljumuuci kalusdi walabyaati walrubuuci fahuwa nadiiru lfardi fi licraabi fasmac maqaali watabic sawaab. Halkan wuxuu ka gudgalaya labadan beyt uu sheekhu ku tilmaamayaa jaamiciyaha jamcu taksiir. Jamcu taksiir, jamcu taksiirka xagga mudakarkan uu ka yimaadaa, xagga dhadiga uu ka yimaadaa. Waxaan dhadigna ahayn mudakarna ahayn oo sida jamaadaadka oo kale uu isaga imaadaa. Waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa marka? Kitaabkan araarsho fiican buu samaynayaa. Marka horeba baabu jamcu taksiir buu ku dhihi, kadib marka wixii muxuu ahaaye aada u liflifayaa jamcu taksiir wuxuu yahay. Marka jamcu taksiir waxaa la yidhahdaa baabu ljamci almukasar, waa jamc la jajabiyey mufradkiisa wey. Waxaa jajaban jamc maaha, mufradkiisa jajaban. Marka ay lmuqayaru can binaa'i mufradihi, mufradkii benihiisaa la jajabiyey, la dooriyey wey. Waad ogaatay, laakiin min gayri iclaalin walaa ilxaaqi calaama tatniyatin aw jamcin. Taasay bedel lama yidhaahdo, doorin lama yidhahdo. Taas calaamad tatniya la raaciyay, calaamad jamc baa la raaciyay, iclaal baa loo dooriyey, waxaasi ka bax. Waka marka waxa lagu doorinayo naqsi wuu noqon karaa, ziyaado wuu noqon karaa, naqsi ziyaado wada jira wuu noqon karaa. Soo markays shaqal oo keliya la dooriyo wuu noqon karaa, waka shaqli naqsi oo maca taqyiiri wuu noqon karaa, ziyaado oo maca taqyiir, inta way noqon kartaa. Meeshuu kaaga sheekeynaya ka fiir. Marka beytka laftiisaan iska gelinaya. Markaad wax jamcinayso isimkii jamaca hadda matalan rajulun jamci rijaal soma, rijaal waa jamcu rajul wey, jamcu taksiir wey. Markaad rijaal iyo rajul isu fiiriso mufradkii ma nabadgelin. Ra ju laamka lama fiirinayo, laamka maxal ciraab wey. Ra fatxa wey, juna waa goday. Jamciina muxuu ku yimid? Ri ha markiiba kasra, jiinkana jaa, alif ziyaada aan mufradkii ku jirin, rijaa.
Muxuu ku doorsamay? Tagyiiru shakli waziyaada. Saas mayse asadin usudun usudun usud waka asadun usdun dhe haddii kale usuudun waa lagu jamciya, laakin usdun, asadun, asadun, usdun, maxaa lagu jamciya? Ama usudun dhe hadaa rabto. Maxaa tagyiiru shakli bas sooma? Xuruuftu waa intii un tagyiiru shakli weeye, tagyiiru shakli weeye. Beytun abyaatun baa lagu jamciye. Beyt abyaat maxaa laga bedel haddana? Beytun fiir, beytun maxaa beytun saddex wey, ba ya ta sooma ab yaatun, tagyiir maca ziyaada soo markas tagyiir maca ziyaada. Abyaatun uu leeyahay, hamzada waa ziyaado, yaa aliftaasna waa ziyaado. Haye, beytun baa way kor dhigneed, maxaa ku dhacay? Ab way reebanta. Fiiri, tagyiir maca ziyaada hakada saa ku wado. Rubuuc, rubuucun saa oo kaleeto weeye, asalkeeda rabci wey. Fiiri, rabci maxaa la yidhahdaa? Waka daarta, daaraha sarqa, rabci, rabcun ayadoo marka fiiri rubuucun, tagyiir maca ziyaada waa iyadana rubuucun. Fiiri, huudan ma joogin mugta iyo tagyiir shakli labada. Waa ka sharaxa aad buu kugu faahfaahinayaay. Waa dhawaatayda aha. وكل ما جاء وكل ما كسر في الجموع، جمع تكسير كاسا لها. وكل ما شيء دمانتي كسر لججبي في الجموع، جمع يالا في قوض لو ججبي. وذلك مثال كالأسدي لبحيالا وي، والأبيات قرية وي، قرية وي، جمع بيت أبيات لو جمع. والربوع وحاويان والدار هم أيقنا دارها دار وي آد لو قرحي وي. فهو كاسي جمعها نظير الفرد، مفردك مثل وي في الإعراب، حق إعرابك مفردكم بكل مديا. مفردك محل إعراب جر حالة رفع ضم زمن، حالة نصبنا فتح، حالة جرنا كسرة، جمع تكسير وأساس. فهو أسو نظير الفرد أي نظير المفرد، مفردك مثل مدوي في الإعراب، إعراب كل مديهي مرنا اسم بدلها يعني. فاسمع مقل مقالي، أنيقا قولك إيقا هذا مقل قولك إيقا دقيسو، واتبع راع هدنا صوابي. انت صوابك حقك راع بكله. هذا الكي هورت guud ahaan u dhageyso, wada dhageyso kulligii, inta xaqana ka raac buu kuleeyahay haddana si aad ugu sifowd. Marka aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay qowlka dhegeysanaya haddana kan wanaagsan raacaya weyne. Wallahu aclam.